Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Eritrea oo lasoo wariyey inay ka tallaabeen xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Saraakiisha ciidamada Eritrea oo ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey oo kama dambaysa, xilli halkaasi ay si weyn ugu soo bandhigeen hub, gaadiid dagaal iyo diyaaradaha kuwa dagaalka. Hadda wararkii ugu dambeeyey duulaanka culus ee ka soconaya goobahaas iyo tallaabooyinada ay ku dhawaaqayaan dowladaha Eritrea iyo Jabuuti ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Ingiriiska oo mar kale si la yaab leh uga hadashay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, xilli Ingiriiska afka ay furatay. Haddaba go'aanka ay ku dhawaaqdo dowladda Ingiriiska iyo sida ay uga hadashay kiiskan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isku dayaya inuu carqaladeeyo markaasi heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii uu ka war helay in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xilliga heshiiskaasi uu dhacayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Eritrea ayaa gudaha u galay qaybo ka mid ah xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Ciidankan oo kasoo ruqaansaday saldhigyada ay goobahaasi ku leeyihiin ayaa u tallaabay dhankaas iyo xadka markaasi u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Waxaa la sheegay ciidamadan in saldhigyo horle ay ka sameyseen dhinaca Jabuuti, halkaasi oo ay isku fidinayaan. Saraakiisha ciidamada Eritrea ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyeyba ay qorsheynayeen sidii goobahaasi ay uga tallaabi lahaayeen, islamarkaana gudaha u gali lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Jabuuti. Waxay tibaaxeen in ujeedkooda uu yahay inay la wareegaan goobahaasi islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Haatan waxaa la sheegay goobo aan sidaa uga fogeen halka ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin saldhigyada inay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Eritrea, kuwaasi oo damacsan inay sii laba jibaaraan qorshahooda. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladdu haatan ay waddo qorshihii ugu ballaarnaa oo ay si toosa halkaasi ee ugu soo bandhigayso, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Sida ay warinayaan xubnaha saraakiisha, waxaa soconaya dadaalkii ugu dambeeyey oo halkaasi ee looga sii ambaqaadayo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Sida saraakiisha qaarkood ay sheegeen, waxaa tallaabadani ay muujinaysaa in gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjarayo go'aanka markaasi ee dowladda Jabuuti, iyada oo Eritrea ay dooneyso in ay markaasi saldhigyo cusub halkaasi ka samaysato. Dowladdan ayaa goobahaasi isku ballaarinaysa, iyada oo kolkii horeba lagu eedeynayay inay gacanta ku hayso dhul aad u fara badan oo Jabuuti ay leedahay iyo maxaabiist dowladdaasi ay ka haysay. Marka la eego colaadan dib u soo cusboonaatay ee u dhexeysa Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxay tahay mid saameyn culus leh marka loo eego deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada Jabuuti qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in duulaanka keliya uu ka imaanayo dhankaas iyo dowladda Eritrea, iyagu wax dhaqdhaqaaqa aysan sameyneynin. Waxaase ay tibaaxeen in ay ka hortegayaan haddii markaasi lagu soo xadgudbo. Saraakiisha ciidamada Eritrea ayaa haatan waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen gaadiid dagaal, diyaaradaha dagaalka, kuwa markaasi wax gumaada iyo sidoo kale saanado kala duwan oo ay doonayaan in halkaasi ay kusii laba jibaaraan. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi cirka kusii shareeraysa xiisadda gobolka ka taagan, waxaana ay muujinaysaa in dowladuhu ay hanjabaado kala duwan hawada isu marinayaan, iyaga oo damacsan in markaasi ay muujiyaan qorshayaashooda. Sida markaasi wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay in go'aankii ugu dambeeyey uu ku dhawaaqay, kaasi oo ah in madaxweynuhu ay ka go'an tahay sidii gebi ahaanba halkaasi looga bilaabi lahaa guluf xooggan iyo markaasi howlgallo ka dhanaa ciidamada Jabuuti. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu yahay nin markaasi doonaya in uu isku ballaariyo awoodda gobolka Geeska, waxaase uu tibaaxay in tallaabadaasi haatan aanay macquul ahayn, waa sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Isaias Afwerki oo dhowaan kulan gaara la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Eritrea ayay wararku sheegayaan in markaasi uu go'aamiyey in ciidamadu ay qaadi karaan duulaankii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ciidamada Jabuuti, isaga oo damacsan in goobahaasi ay si toosa ciidamadiisu ay gacanta uga dhigaan.
Waxaa la sheegay in la howlgeliyey ciidamo howlgab ahaa, kuwaasi oo loogu talagalay in halkaasi ay ka dagaalamaan. Diyaaradaha kuwa dagaalka ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in goobahaasi ay ka bilaabeen inay ku gaafureegaan, islamarkaana howlgalla ay ka fuliyaan. Marka si guud loo eego arrimahan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in dhinacyadu ay ka shaqeynayaan tallaabooyino kala duwan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay go'aano ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen iyo sida markaasi halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan, waxaana ay sheegeen inay kusii qulqulayaan goobahaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan markaasi saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin goobahaasi. Walow marka la eego ee ciidankan Eritrea ay yihiin kuwa doonaya in ay si toos ah uga dhabeeyaan hadalkii madaxweynahooda, hase ahaatee dhanka kale waxaa dhufayse kasii qodanaya ciidanka Jabuuti oo iyaguna doonaya inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidanka Eritrea ay soo qaadaan. Xiisadan u dhexaysa wadamadan in ka badan 40 sano colaadu ay ka dhexaysay ee hadda soo cusboonaatay ayaa waxa ay muujinaysaa in ay markaasi cirka kusii shareerayso xaaladaha gobolka ka taagan iyo sida markaasi dhinacyadu ay isu wajihi karaan. Inkastoo aan la ogeyn sida xiisadan ay ku dhawaan karto iyo halka ay kusoo ilaan karto, haddana wadamada caalamka iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ayaa ka hadlayay maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo diraya baaqiyo nabadeed oo markaasi ku wajahan wadamadan, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro colaadda goobahaasi ka jirta iyo dagaalada markaasi kasoo cusboonaanaya qaybo ka mid ah ee halkaasi. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee dhowaan la filayo inuu qabsamo. Ingiriiska ayaa markan si la yaab leh uga falcelisay iyadoo taageero xooggan u muujisay xukuumadda Somaliland, waxaana safaaradda Ingiriiska ay sheegtay in heshiiskaasi aanay waxba u dhimi karin xasiloonida gobolka, islamarkaana uu yahay heshiis waxweyn ka beddelaya labadani dal. Waxaana uu tibaaxay markaasi in tallaabadan ay bogaadinayso safaaradda Ingiriiska ee markaasi ka hadashay xiisadani. Ingiriiska waxa uu sheegay inuu ka warhayo indhahana ku hayay xaaladaha marwalba kasoo cusboonaanaya markaasi marka loo eego heshiiskan iyo xiisadaha gobolka ka taagan. Dowladda waxay ka digtay in dagaal uu dhaco, isqabqabsi markaasi halkaasi uu ka bilowdo, waxaana dowladdan ay sheegtay in loo baahan yahay in wax walba wadar ogol, heshiis iyo isfahan lagu dhameeyo, iyada oo miiska wadahadalka la isugu imaanayo. Barnaamijka Dhabka Hadalay wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabad geliyo.